Aasaska Hargeysa ee inamadu adeerada u yahay ka dul ilmaynaya, ciidankaynu u dhiibnay dhiggaraacnaana meelu kaga warramo aan garanaynin, cid la xisaabtamaysana aan lahaynba haba yaraatee. War miyaynu khataaranahay? War maxaa ayna helay? Qodobkaa waan isdultaagaya, inoo ballaadhiya. Qodobka labaadaan isdultaagayo, waxaa la yidhi lix nin oo beesha Garxajis ka soo jeeda ayay oo la yidhi nin Habar Jeclo la yidhi wuu yahay, oo anigu dee goor la dilay xitaa ma ogeyn, oo la yidhi buurtaa Naasa Hablood maalmays horimaad ka dhici jiray ayuu ku dhintay la yidhi, ayaa waxa la yidhi xaafaddu lix nin oo Garxajisa bay xukuntay. Iyagaa haysta, iyagaa xukumaya, iyagaa inoo wada, iyagaa ina maamulaya. Innagu waxaynu nahay dad tabcaana oo dhira, iyagaa iska keen leh, Ilaahay ka sokow. Qodobka saddexaad ee aan isdul taagayo, dilkii taliyaha halkaa ku sawiran oo ilaa iyo maanta aan wax cadaalada helin, ilmayaxaastii iyo edabdarradiina sidiiba u socoto. Balaabee xaafaddii ninkani uu ahaa badankoodu Oday Muuse ayaaba laygu yidhi qaar waa leefayaan. Soo dhowaada walaalayaal, waan isdul taagayaa. Waxaan ku horraynayaa Taliya Casayr. Taliya Casayr waxaa dilay 10 nin oo isku reera. Tala reer baa lagu dilay, tala reer baa lagu dilay, tala reer baa lagu dilay. Dhammaanteen waynu ogeyn reer Somaliland oo dhani Taliya Casayr sidii loo dilay way ka dheregsanaayeen. Ilaa iyo maantana wax cadaalada ma helin, wax cadaalada muu helin. Haayaan dhoweyd waxaan idiin sheegay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, inaan raggii dilay hal nin Casayr u xidhnayn. Hal nin haddaad isleedahay way xidhan yihiin, hal nin uma xidhna. Intii ugu dambaysay Turkigaa la keenay, inna waa sirdoonka leexsan baa Oday Muuse ku darsaday ee dadka u abayuusa. Iloo sheergareeya war dadki, war dee baalka naga sheergareeya, dadkii mi naga sheergareeya. Adeer gacaliya, maxaa ku helay adeer? Ma gamcaha idin laabantay? Waa yahay. Qaybtii kale waxay ku jirtaa sirdoonka Oday Muuse dadka u abayuusa, waa dadkii Casayr hadda dilay. Sow ma aha? Markaa waa yahay, lagama heshiin. Kiis lama kala qaadan ilaa way dhacdaaye, samir lama kala qaadan ilaa way dhacdaaye, looma aarin ilaa way dhacdaaye. Sow markaa gabaygani tolkay istaahil kuma aha. Nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maalya dhashaaday dishaa xaajadaad dhowrataa abida dhadhan ma laha wixii aadmigu kugu dhaliilaaye. In ilaa heerkaa quursi iyo dilaan dulmi lagula gaadho iyo dullinnimo, sow ma aha? Dhashaaday sugtaa waxaad dhowrataa abid. Waryaa, Habar Jeclada Berbere joogta labaa loo qaybiyey. Waa qayb reerka Habar Jeclo u basaasta. Miyaa taqaanin Habar Jeclada Berbere joogta ee basaasiinta ah ee ilaa iyo xataa waqti dabadhilifka ah ee basaasiinta ah? Miyaa taqaan? Waxaa laga yaabaa inaydaan garanayn. Habar Jeclada Berbere joogta marka la qaybiyo qayb ka mid ah, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, macal beesha Oday Muuse dhani way noogu dhaaratay. Waa dad basaasnimo waxaan ahayn aan ka shaqaynin. Ka awow, ka awow, risiqaan basaasnimo ahayn ma cunin. Ciday basaasayaanna waa Habar Jeclo keliya. Habar Yoonista Berbere joogta kuma dhacaan, edabdarrada ula tegi maayaan. Habar Jeclada la basaasayaa waata masaakiinta ah ee Xasabusta ifka kaga tegey ee aan meel laba u socon. Waa yahay, Habar Jeclada basaasiinta ahi ee Berbere joogtaa way isgaranaysaa. Hebel iyo hebel iyo hebel baan odhan karaa ee weli waan u tudhayaa, laakiin waa dad basaasnimo ku caanamaalay. Waa daday hiddo u tahay, waa daday ka awow ka awow inay Habar Jeclada halkaa joogto basaasaan ay u dhaqan tahay oo la yaqaanoo reer Berbere o dhan isla yaqaanin. Waa yahay, Taliya Casayr talaa lagu dilay Ceel Gardi markii la rasaasaynayey ee cagabtii rasaasaa lala dhacayay dadkii kooxdii Ceel Gardi tagtay. Dadkii Ceel Gardi taliyihii ka howlgelayey buu ahaa. Kuwii Ceel Gardi lahaa Ee taliya Casayr arrintooda ka hadlaayey hadda waxay basaasaan Habar Jecladiisii. Waa yahay, halkaa ku talax tegi maayo. Inoo sheergareeya biliis. Taliya Casayr hal nin uma xidhna, 10 nin baa dilay, 10 nin ayaa dilay. Waa ka dheragsantihiin sidii loo dilay. Somaliland taliyo ka qiimo badani ma jirin. Waad aragtaa haykalka iyo haybadda iyo buruudka iyo baawarka, laakiin waa calaamatu su'aal dul taagan cidduu ahaa iyo dhammaan innaga, cid gaara ma ahayn iyo innaga. Waayahay, dadku waxay leeyihiin maxaa kugu salliday Muuse Daacun? Dee walaalayaal, bal waxaan ila eega, bal waxaan ila eega dhammaan raggii. Waayahay, markii Garxajis buurta koray ee Habar Jecle dhexdhexaadisay ee ka soo rogtay Garxajis buurta, oday Muusey u tageen. Wuxuu yidhi: waaye raggii taliya Casayr sii daaya, waan yeelaya arrinkaasi. Eeg, wuxuu isku xidhayaa Garxajis oo waxay xaq u leeyihiin ribay, iyabuu isku xidhay taliya Casayr, isagoo reerkiisa wax la doonaya. Allahayow ninku fiicana, Allahayow adda anigow, buu yidhi, adda anigow. Maxaa u diiday kaayaga cimrigiisa joogaa inuu sidaa u fikiro? Maxaa u diiday inuu sidaa gobonnimada le u fekero ee kii dalka ugu sarreeyey u fekerayo? Waayahay, war iga sheergareeya. War dulmi kama warramaya, xaq baan ka warramayaa. Isku dirisna igama aha ee dhammaan waa wax hortiinna yaalla. Mar labaad waxaa la yidhi raggan dil noogu xukun, raggan noo dil baa la yidhi, birta soo tag. Wuxuu ku jawaabay: waxaa saxeexdaan ee ninka Habar Jeclo ee nin dila, sideed Habar Jeclo ahoo kale oo aan waxba ka ogayn dilkaa la raaciyo oo lala dilo. Haddaad tidhahdeen 10-kan dilka ku wada jiray sideedda jeelka ku jira ha la dilo, in rag Habar Jeclo ahaan dilkaba waxba ka ogayn hadhow la soo ururiyo oo nin Habara wale marka nin Habar Jeclaahi dilo, sideed Habar Jeclaha suuqa laga soo ururiyo oo aan dilka shaqo ku lahayn oo lala dilo oo ay xeer noqoto. Hadda waxaa la leeyahay war si 10-kan xidhani ama sideedani dhammaantood dilkay ku jireen, laba kalena waa maqan tahay ee inta loo hayay ku caddaatay noo dil. May buu yidhi, xeer ka dhiga marka nin Habar Jeclahay nin Habara wala dila in suuqa Habar Jeclo kale laga soo ururiyo la laayo. Eeg, waa bayuus, waa bahdilaan. Wuxuu kugu caddaynayaa in Xasan Busta ifka kaaga tegey oo aadina Xasan Buste tahay. Kii u sarreeyey ee aad u codaysay ayaa isha farta kaa geliyey oo noocaa kuula dhilid garaynaya. Dareenkaagaa laga helay, cirdigaagaa laga helay, niyadaadaa laga helay inaad noocan laguula hadlo. Waayo halkii ugu hoosaysay baad nolol isgaadhsiisay, waayo shaqaale reer baad noqotay, waayo dhimaad reer leeyaad noqotay, waayo dada bayuusan baad noqoteen, waayo dad maskax ahaan u dhintay baad noqoteen, waayo dadaan waxba diidayn baad noqoteen, waayo dad igadha baad noqoteen. Gabay bay ku jirtay, ma jeclayn gabaygaasi, dumarkuu maagayay inaan soo qaato ma jeclayn. Gabay Cali Dhuuxaadan lahaa, Allaha u naxariistay, ayaa waxaa ku jirtay: dumarkan dhankii loo ragiyo dhinacna diidayna dhidigoodshaha lagu arkiyo dhiig tolaayotan. Iminka waa qalad, dumarow iga raalli ahaada, waa qalad gabayada noocaa dumarka u maagaya, aad baan uga xanaaqa, waayo waa hooyooyinkeen. Internetka iga xumaaday, internetka iga xumaaday, internetka iga xumaaday, internetka iga xumaaday. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, internetka iga xumaaday. Waa yahay, iloo sheergareeya walaalayaal, iloo sheergareeya. Waa yahay, waan ku soconayaa. Casayr arrinkiisa intaasaan kaga tegayaa. Waxaanse idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, hal nin Casayr uma xidhna ee ku biyo caba, waana wax cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo qiyamkiinna laga arkay. Waa bahdilaan heerkaa gaadheen, yadaan laydinla heshiin, aydaan mag ogolaanin.
Aydaan ka samrin, ay waxba laydiin dilin, in noocaa laysaga sii daayo. Waa wax adiga lagaa arkay. Ku biyacab, ku hee biyacab. Taasi waa halkaa shaashadda inoo garaaca oo inoo sheergareeya ee tareedka ay waabiyeen. Taa halkaasaa kaga tegaya. Qodobka xigaan u gudbaya.